Deegaanka Saydheelow oo ilaa iyo 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kana mid ahayd goobaha saldhigyada ugu waaweyn ay ku lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta weerar gaadmaha ku qaaday ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ciidankan weerarka gaadmada ku qaaday deegaanka Saydheelow oo uu hogaaminayay taliyaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Isaaq Ali Isaaq ayaa waxaa u suura gashay inay gebi ahaanba deegaanka gacan ku-hayntiisa ay la wareegaan, islamarkaasina ay ka sifeeyaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay deegaano kale oo hoos imaanaya Saydheelow, kuwaas oo muddo ku siman 10 sano ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa durbo waxay gaareen deegaanadii maanta ciidanku ay kala wareegeen kooxda khawaariijta, iyagoona dhiirigelinayay ciidankii maanta kala wareegay kooxda khawaariijta deegaanada fara badan ee ka tirsan gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo jiidda hore dagaalka kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladan ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed ay sii socon doonaan ilaa iyo Al-Shabaab laga tirtiro guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa nala socdo xildhibaanka ex maaragtay Jenaraal Mahad ayaa nala socdo, Taliya Shub saa u taqaanaan. Marka maanta waxaa weeyaan Shabaab godkooda biyo ugu soo galay. Saydheelo ayaa la taagan yahay, waa xaruntooda ugu weynayd ay ka mid tahay. Haddana waa la sii socdaa, ciidamadu way sii socdaan. Saddex jeera dagaal ay soo qaadeen, laba jeer waa la jibiyey.
Kelmadda Ilaahay laa ilaaha been abuurdeen arag waa haytaa calankii.
Tawxiidka ka been abuurdeen, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam iyo ka qoreen kelimadii oo dadkana aan wada dhexayta, lankasta muslimka aan wada dhexayta, lanka muslimka dhiigshay ilaaliyaasi, lanka muslimka hantidiis ilaaliyaasi, lanka muslimka cirdishay ilaaliyaasi, lanka muslimka sharaftiis ilaaliyaasi iyo ku been abuurdeen iyo geeka kan eh.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,